Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa qodobkeennii dhaqaalaha. Dhaqaalaheena marka dhaqaale la leeyahay, dhaqaaluhu aad iyo aad buu ballaaran yahay. Waan ku raacsanay mudanayaashii hore intii ay yidhaaheen. Waxaan se sheegi lahayn lafdhabarta dhaqaalaheenu wuxuu ahaa xoolaha nool. Wixii kale wax soo raaca ahaan beeraha iyo macdanaha iyo waxaan iyo waxaan kashidaaladan iyo waxaan hele kale imika oo wax soo raaca. Laakiin waxaynu number one ku ahayn xoolaha nool. Xoolihii noolaana isaga sheekayn mayna maanta halkay marayaan. Dabargoo bay yaru jiraanba waxaynu dhoofinay iskaga daayo. Haddii si kale aan u dhigno, waxa yaranu hello, waxaanu soo jeedin lahayn bal in suuqan Khaliijka ee dee cunaqabateyntu nasaare aynu ka baxno, suuq kale loo raadiyo, xukuumaddu suuq kale u raadiso, taa waa soo jeedin lahayn. Laakiin waxaad moodaaba dadkii xoolaha dhaqayey iyo dadkii beeraha inoo beeraya aynu ka hadlayna imika ee wax soo saarka soo saarayay, labadiiba in duulimaad lagu yahay. Kaadhadh baa loo sameeyey, hay-adaha kaadhadh u sameeyey. Nin walba fadhiga lacag ugu tagtaa, raashinaa loo qaybiyaa si aanu kana waxba u soo saarin, aanu beer u beeran, kana aanu xoolo u raacin, uu tuuladunu joogo. Waa mushkiladina haysataa, una baahannahay in bulshadii laga wacyigeliyo, xukuumadduna wax ka qabato. Dhib aad u weyn baa halkaa ka jirta. Dadkii miyigii way ka imanayaan, tuula isugu imanayaan, xoolihii waa lasaga imanaya, waxna bahal baa cunaya, waxna isagaaba isaga qaylaya markuu deyntii yareedna ka dhammaato. Halkaa gurmad baynu uga baahannahay xukuumadda. Waxaan odhan lahayn waa bal wasaaradda qorshayntu dee waxaana dad ka warhaysaan, haddaydan ka warhaynba ummaddii la sadheeye, bal dadkan horta ha laga daba tago. Waxaa kaloo jirta dee sidaa xildhibaanadii ugu horreeye sheegeen inaanu khayraad badan leenahay. Kalluunkii baa ka mid a, milixdii baa ka mid a, beeyadii baa ka mid a, wixii xabkii iyo faleenkii baa ka mid a. Dee in dhammaan dhaqaalaha wax soo saarka dalkeenna aynu inagu u jeedsano oo dadkiina lagu wacyigeliyo aynu u soo jeedsanaa muhiima. Waxaa jirta oo kale sixir barar baa jira. Shalay duhurkii baan halkan ka tegey, Wajaalaan qabtay. Magaaladii Wajaale waxaad moodaa inay xidhmayso. Dhinacna birtii baa kaga kacday, dhinacna niman ganacsato koonfur ka yimid oo waxay sitaanba wixii magaalada lagu siinaya wax ka hooseeya siinaya soo galay. Nimankii reer Wajaale markaad la sheekaysatay waxay yeeli jiraan inay ganacsigooda xidhmo. Xukuumaddu inay ku baraarugsan tahay in kale ma ogin, laakiin waxaan ku baraarujin lahayn dee bal dadka aan dalka soo galayntahay kuwa dalka ganacsigiina la dagaalamaya in wax laga qabto iyadana. Xor hadduu yahay looma baahna nooca yahay. Waxaanu u baahannahay marka inaynu dadkeennii dhiiri gelinno, wax soo saarkii ku dhiiri gelinno. Hadhuulkii baxayey siidhkaa imaka markaad ka baxdo magaalada la yidhaahdo Arabsiyo ilaa iyo Wajaale hadhuul baa ku beeran. Wax alla wax hadhuulka madaxiisii fartaasuu laaleegiyey waanu madoobaaday. Wax xataa la cuno lagama garanayo. Waa siidhkiioo la bedelay. Xabxab ma jiro, waa tamaandha ma jirto, wax alla wax la beeraa ma jiro. War mushkiladda inagu dhacday haddaba xageenu qabanaynaa? Mar siidhkii intaas aanu ku adkaan jirra siidhka eedoo islaamida doodiyaasheennii hore beertu markay soo go'do waxaa la dhigi jiray gadbad shinnida dibta dambe la beeri doono loo dhigayay, tiina laynaga dabargoo. Maanta gebigeennu waxaanu haddaynu wax beerayna iyo haddaynu beriis soo iibsanaynaba oo wax dibadda laynooga keeno, dukaankii yaalla, siidhkii dukaan ku yaalla, beriiskii waa inaga soo iibsanayna. Waa bal haddaba dee dadkii wax qabsan lahaana waa tanoo kaadha loo qeybiyey. Dee faraj kale oo laynoo furo mooyaane waxaan marayaa in san laynoogu talagale. Waa bal fadhiga ha laga kaco, xukuumadii, dowladii, dadweyneba aynu wacyigelin ballaadhan bixin. Aad iyo.